Haweeney Soomaali ah degan magaalada Savage ee gobolka Minnesota ayaa maalintii Jimcaha qiratay doorka ay ku leedahay faldambiyeed musuqmaasuq ah oo lagu fuliyey barnaamij federaal ah oo loogu talagalay nafaqeynta carruurta intii lagu guda jiray xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Dhagartan ayaa qayb ka ah kiis musuqmaasuq ee ugu ballaaran Maraykanka ee la xiriira lacag COVID-19, kaas oo lagu lunsaday 250 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo loogu talagalay in lagu quudiyo carruurta ka soo jeeda qoysaska danyarta ah. Ayaan Faarax Abuukar oo 43 sano jir ah, islamarkaana ah aasaasaha hay'adda samafalka ah ee Action for East Africa People, ayaa qiratay inay samaysay khiyaano ah sidii ay barnaamijka federaalka ee nafaqeynta carruurta uga dhici lahayd lacag dhan 5.7 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Sida lagu xusay dukumiintiyada maxkamadda, Ayaan ayaa si been abuur ah u sheegtay in maalin waliba cunno ay gaarsiiso ilaa iyo 5,000 oo carruur ah oo ku nool goobo kala duwan oo ku yaala gobolka Minnesota intii u dhexeysay sannadihii 2020-kii ilaa iyo 2022-kii. Warqadaha dacwada ee maxkamadda ayaa sidoo kale muujinaya in Ayaan ay siisay lacag laaluush ah oo ka badan 330,000 oo dollarka Maraykanka ah shaqaale ka tirsan hay'adda Feeding Our Future si uu ugu fududeeyo fulinta qorshaha musuqmaasuqa. Dhagartan ayaa ka faa'iidaysatay shuruucda federaalka oo la daabacay xilligaasi, kuwaas oo ujeedadu ahayd in la xaqiijiyo in carruurta ay helaan cunno inta lagu jiray xanuunka safmarka ah ee COVID-19, halkii ay carruurta siin lahayd cunno loogu talagalay. Warqadaha maxkamadda ayaa daaha ka rogay in Ayaan ay lacagahaasi loogu talagalay gargaarka u weecisay dano gaar ah, iyadoo iibsatay dhul ganacsi oo ballaciisu gaarayo 37 hektar oo ku yaala gobolka Minnesota iyo diyaarad oo ay ka iibsatay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kiiska musuqmaasuqa ah ee hay'adda Feeding Our Future ayaa ah kii ugu ballaarnaa oo nuuciisa lala xiriiriyo masiibadii COVID-19 ee soo martay taariikhda dalka Maraykanka. Qirashada Ayaan ee dembiga ayaa qayb ka ah baaritaan ay iska kaashadeen hay'ado badan oo ay ka mid yihiin FBI-da Maraykanka, waaxda dembi baarista ee IRC-da iyo adeegga baaritaanka ee boostada Maraykanka. Baaritaankan ayaa ilaa iyo hadda keenay in dacwad lagu soo ogo 70 qof oo lala xiriirinayo hay'adda samafalka ee xarunteedu tahay gobolka Minnesota, kuwaas oo lagu eedeeyey inay soo maleegeen musuqmaasuq baaxad leh. Mukhtaar Maxamed Shariif oo 34 sano jir ah kana soo jeeda gobolka Minnesota ayaa lagu riday xukunkii ugu adkaa ilaa iyo hadda lagu xukumo eedeysanayaasha kiiska musuqmaasuqa ah ee Feeding Our Future, kadib markii maalintii Jimcaha ahayd lagu xukumay 17 sano iyo bar oo xabsi ah kadib markii lagu helay dembiyada. Xabsiga dheer ka sogow, Shariif waxaa sidoo kale lagu amray inuu bixiyo lacag magdhow ah oo dhan 47.9 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Weli lama shaacin taariikhda xukunka lagu ridi doono Ayaan.